Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan uu ku dhex maray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay maxkamadda dhowaan u furmaysay iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu tagay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen deegaanka Bayaxaw oo dhowaan fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle. Sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Puntland ayaa lagu qabtay dalka Canada. Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dacwoodeen ama ay ku andacoonayaan in gobolka Banaadir la duudsiiyey xaqii uu lahaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka hadduu Eeba raalli ka noqdo. Aniga Maxamed Ciise ayaan idinla socodsiin doonaa.